Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 66 sano kadib waxaa xaflad lagu dhiganayaa dukaamo ku yaala Taleex hortood. Ma lahan jardiin iyo meel lagu xuso haddii ay jiri lahaydba xorriyadda la sheegayo. 66 sano kadib, isla caawa boqolaal kun oo Soomaaliya oo ganacsataa ayaa guryaha ku dhex jira oo godad ku jira South Africa, kuwaasoo ay ka bannaan baxayaan South Africaankaas aan 60 sano ka hor annaku xorriyaddooda ka shaqaynayni. 66 sano kadib weli waxaan garaacanaynaa markabka Titanic oo degaya ayaan muusig garaacaynaa. Haddaad fiirsato filimka Titanic, markuu markabka uu degayay qolaa muusig garaacaysa. 66 sano kadib, maaha dadka Soomaaliyeed inaan caayo, laakiin low IQ-ga dadka Soomaaliyeed, haddii kuwa gudaha jooga ay xataa ay baahi ay qabatay, kuwa dabadda jooga ma garan waayeen South Africa xorriyaddeeda waxaa goobay oo qeyb ka noqday Soomaalida caawa ku dabaaldegaysa Garoowe oo dhahaysa "Xasanow, waana taqaanaa." Soomaalida Hargeysa joogtoon warba ka haynin, Soomaalida Kismaayo joogto ha isoo gaarin dhahaysa, Soomaalida Baydhabo joogto isweeraraysa, Soomaalida Galmudug joogto doorasheeda meel ku dhammaanaysa aan la oqoon, Soomaalida Muqdisho joogta oo Xayaat Mall horteeda meel ciriiriya cagfaroge uu usoo istaagay. Bal fiirso, ma lahan meel dowladdu leedahay, waa la iibiyey. Fiir, dadka Muqdisho jooga ayaa bini aadamka caalamka ku nool ugu caqli xun, sababtoo ah wixii danta guudaha oo la rabay dadku inay hadday dibad ka yimaadaan iyo hadday xaflada dhiganayaan, haddii nabad wixii waa la gaday. Ninkii iibiyey ayaa wuxuu soo hor istaagay wadda yaroo Taleexa, dukaamo dabaqahoo ku hor yaalla, markaasuu yidhi "Horumaraan gaarnay." Bal ogow, caawa ma soo hadal qaadin 100,000 oo Soomaaliya meesha laga kala cararay South Africa la yidhaahdo. Nimanka warmaha saale heele oo Zuuluga, Soomaalidii joogtay xaggay ku dambeeyeen? Caawa laysma dhihin. Waxaan rabaa caqliyadda nagu jirtaahu waa caqliyad daroogaysan, waa caqliyad saacad kasta nafteeda dhuminaysa. Marqaanka hayga qasin, kuwa dadka markay qaylayaan, "Waryaa, jaadka hanaga qasin, waryaa, aduu jaadka nooma qaadin, warniyow marqaanka hanaga qasin," waxaas aa la yidhahdaa. Waxaad moodaa hadda caawa kuwa inay leeyihiin "Jamaal, xafladda hanaga qasin." War xafladda meeshii lagu dhigayo tarbuunka ma hayno. War xafladda dhul lagu dhigo sooma harin. War xafladda dadkii loo dhigayey calan shan geesle ayuu ahaa. Ma lahaayo Jabuuti oo ma lahaayo Kilinka oo ma lahaayo NFD oo ma lahaayo Ingiriisku meeshuu gumaysanayo qaybtii timid oo 1da Luuli laba madowda ahayd, ma lahaayo intii Talyaanigu gumaysanayo, ma lahaayo. Siciidana caawo sibuu u hadlayaa, Mahad Karatay intuu haystana sibay u hadlaysaa. Shabeellada hoosaa maamulla ka jiraan, Baydhabo waa isweeraraysaa. South Africa Soomaalidu waa meydbari. Weligay Allahi waxaanan arkin Soomaalida South Africa joogta Soomaali kalea ku deganaysa. Wiil Soomaaliyeedoo miskiin ahoo qaxay oo South Africa tegey oo iska xamaashay oo 10 shil ka baxsaday, dalkaagaad soo gubtay, waryaa midaas soo qoraya iska xanaaqsan oo baqal aad moodid, baqalku markuu dameer farsaa kala dhalay waa victim. Qaar iska xanaaqsan Soomaalida jirta. Waa la yaaba maanta xataa Falastiin iyo Israa'iil saa isuguma xanaaqsana. Wuxuu leeyahay South Africa adiga joogow, dalkaagiyaad soo gubtay, ha lagu dilo. Naagahaas Afrikaanka hiiha hiiha dhahaya caawa Waxay goobayaan, kor u leeyihiin Soomaaliya ha naga tagto. Soomaalidu marka ma xorowday mise dibay u dhacday? Xorriyadda aan sheegaynaahu kow, laba, saddex, afar yaa dhihi kara? Xorriyadda aan sheegaynaahu ninkii intii dhul Soomaaliya soo hartay iibsaday ayaa caawa talee hortaagan. Caawa degan, gabartayda waa ku salaamay. Arxaawo deganay, adiga waa fiican tahay. Fiiri, fiirso. Hadda ka hor oday Gabagaba la yidhaahdo, oday Gabagaba la yidhaahdo ayaa cid u tali jiraa layidhi. Gabagaba marka isagu wax xigmada ma lahayn, Xasan Sheekh oo kale u ahaa. Dhulkii Xasan waa gaday, dukaamadii uu hortaagan yahay. Soomaalida qaxdo South Africa joogtay, Malawi waa qaadanaysaa, Congo waa qaadanaysaa, Tanzania waa qaadanaysaa, Zimbabwe waa qaadanaysaa, Nigeria, cid walba waa qaadanaysaa. Qof Soomaaliya cid qof soo qaadaya male caawo, qof ku maqana male. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, Xayaad Moolan joogaaye halii sabciyo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay Xayaad Moolan joogaa halii sabciyo. Waxaan rabaa marka mid mid inaan idiin sheego, walaalayaal. Markabka degaya waa kaan saaranahay. Walaalayaal, 60 sano hoosaan u soconnaa. Walaalayaal, 66 sano ka hor Soomaalidu waa isjeclayd. Walaalayaal, 66 sano ka hor Soomaaliya adduunka lagama cayeynin. Walaalayaal, 66 sano ka hor Soomaaliya khaniisa waa yaraa oo public fadhiya. Walaalayaal, 66 sano ka hor lesbian isqaba oo aan la qarinoo Soomaaliya waa yaraayeen. Walaalayaal, 66 sano ka hor Soomaali gaala oo public taagan oo isqarinayn waa yaraa. Walaalayaal, 66 sano ka hor Soomaali haddii la dilo aan la iska warsanayn adduunka ma jirin. Walaalayaal, 66 sano ka hor Soomaaliya 55 meel uma kala jebin. Walaalayaal, 66 sano ka hor Soomaaliya qayb ka mida Israa'iil ma aqoonsan. Walaalayaal, 66 sano ka hor Soomaalidu waxay u socotay inay soo aruurto, dowlad dhisato, horumar samaysa, isjeclaato. Walaalayaal, 66 sano ka hor nin Soomaaliya oo Etoobiyaan aaminsanaa ma jirin. Walaalayaal, 66 sano ka hor nin Soomaaliya oo Kenyaan aaminsanaa ma jirin. Walaalayaal, 66 sano ka hor nin Soomaaliyad oo Jabuuti aaminsanaa ma jirin. War ma dib baan u dhacnay mise horumaraan samaynay? Waa ganacsanaya islaan laga sheegay, waa iska socotaa, ma tiriso, masaga Baydhaba ka qaataa, Hargeysay geysaa, lacagta ma xisaabiso, beesaday maqanta ay maalinta kasta leedahay. Waa gadaa, waa gadaa unbay iska leedahay, waxbaan gadaa. Walaalayaal, cabirka caawa nagu filan wuxuu yahay, ma jiraa qof Soomaaliyeed oo caawa xaflad ku soo qaatay ama ka murugoonaya Soomaalida South Africa joogta keligeed looga kala tegey, meelay u noqota aan aqoon, meelay joogtana aan aqoon? Ma xorriyadaan joognaa mise waa jabnay? Walaalayaal, jabka ka weyn waa maxay? Gurigaas nimankaas Habargiir dabaqyadaas meesha ay kuleeyihiin in caawa la yidhaahdo jardiinka Soomaaliyeed waaye, waa barxaddii Soomaaliyeed in la yidhaahdo, dadka garan la IQ-gooda waa IQ nooca ah. Example waxaan idiin sheegay hadda, Gabagaba nin la yidhaahdo ayaa cid u talin jiray. Gabagabo, Xaaji Gabagabo wuxuu yidhi, riya markay dheri madaxa gelisaa la yidhi. Xaaji Gabagabow, riyaa dheri madaxa gelisay. Gabagabo wuxuu yidhi, horta rida bal gowraca. Warkiisana lama soo celiyo. Waa Xasankaasoo kale, qanaf dhulkii gatay, cirkii gatay, baddii gatay, Soomaali kala diray, waxaan adduun iyo aqaro waa kala geeyey, dadkii waa isnacsiiyey, meel nabada ma ogoli, Shabaab ma aadayo, masaajid Cali Guud ma aadayo, Puntland waa burburinaa, waa isku diraya, qabiilba qabiilan ku diraya, waa kala geynayaa, xasuustaan ka baabi'inaya. Dad waxay el nasiib xun aniga dhul bahante. Siciidani way hadda ninka kaalmeeyey, asagayna weerarayaan, hadhowna waxay rabaan, hadhowna waxay rabaan nimankaasu kufida u dambaysa. Aan usoo noqdo marka Gabagabo. Horta rida bal gowraca, waa la gowracay. Dharigana bal gabawara, waa la gabawara. Dharina male, ridiina qoortaa laga gooyey.
Galiiliyooday oday gabagaba waa galiiliyooday, madaxu ruxay. Go'aan waxaa ka soo baxay: haddaan geeriyoodo, gollahay u ufsado gadaalaha dambeeta. Xawo degan, waan ku salaamay. Gabartaasoo kalaa la rabaa. Xawo degan, Xawo degan xataa ma is isweydiin: war ninku meeshuu Xawo degan kugu leeyahay waa meel noocee ah? Yaa iskale? Waa waddo baabuurta marto oo babliga oo dukaamo ku hor taalla oo xaafad dhexdeeda. Meeshaan ma meel lagu qabta miya? Haddii Ilaahay ku roon yahay dadka la isugu yeero, haddii Ilaahay ku roon yahay ummadda la isugu yeero miya? Yaa iibiyey ninkan? Ninka intaas garan waayey ee dukaamadan dhexdeeda noogu yimid, war caqli ma lehida, naga tag, soo maahayn? Fiiri, haddaan geeriyoodo, guulahay oofsado gadaalaha dambeeta, gobtaan yaa u talin rabaa? Waa ooyi asal. Aamus, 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 gabagaba, aamus. Ilaahay hadduu naga kaa qaado waa dhimanaynaa. Ninkii dhulka iibiyey ee taaka caawa dadka Soomaaliyeed si xore ay u leeyihiin oo ay xafladaha hadday jiri lahayd gobonimo la jir maba jirtay hadda la xusee la isugu yimaado oo dadku fadhiistaan ma lahan. Carwo waa gaday, Tarbuun waa gaday, meel kale waa gaday, dhul kale waa gaday, jardiin waa gaday. Markaasuu dukaamo soo dhex istaagay. Saanaa la rabaa. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Xaawo degana kalaa la rabaa, saasaa la rabaa. Fiir, wallaahi dadka waxaan isiri Xasan Sheekh Maxamuud inuu xukumo waa istaahilaa. Dad kasta oo liita oo IQ xun oo caqli xun oo garaad xun oo xasuus xun oo fahmad xun oo aan garanay waryaa bini aadamku nooca maaha. Bini aadanka noola wanaagsan ma ahan dadkaas. Waa noole, waa noole victim ah oo dhaawacan. Baqalku waa dhaawacan yahay. Muxuu u dhaawacan yahay? Waxbaa iska faray, damari farasaa iska dhalay, isbeermaa isku qarxay. Waa noole aan xaajadiisa guda karin. Waa noole xoog leh oo qurxoon, laakiin haddana ma fikiraayo. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan la hadlaa Soomaalida dibadda joogta, Soomaalida dibadda joogtaay oo xorriyadda arkayow,